Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijkii hore ee aan baahinay ee ku aadanaa walaalaha sharciga lagala laabtay. Walaalo fara badan oo sharciga lagala laabtay, qaarkoodna loo soo diray waraaqda interviewga, ayaana la soo xiriiray, waxayna rabaan in la caawiyo. Waxayse dhibaato ka taagan tahay qaabkii loo caawin lahaa. Dadka sharciga lagala laabtay waa laba qaybood: dad sharciga lagala laabtay oo layidhi waddanka ka baxa, iyo dad hadda sugaya in interview loogu yeero si sharciga loogala laabto. Haddaba dadkaas sidee ugu wanaagsan ee loo caawin karaa? Haddii aan kala qaadno, qaybta koowaad ee interviewga loo soo diray, waxaa la rabaa haddii ay rabaan in la caawiyo oo ay ka baaraan degaan dacwadooda iyo interviewga gelayaan, in ay la soo xiriiraan groupka xilkood iskood isu xilqaamay ee idin caawinaya. Sidaad ula soo xiriireysaan waxa weye emailka shaashada ka muuqda ayaad email usoo diraysaan. Emailka waxaad ku qoraysaa oo aad leedahay: "Aniga oo ah hebel hebel, waxaa lii soo diray waraaq interview ah, waxaana gelayaa xilligaas ee walaalayaalow, maxaad iga caawin kartaan?" Tusaale kale ama wixii markaa ku muuqda. Emailkaas markuu soo gaaro groupkaas, si deg deg ah bay kugu soo jawaabayaan, waxayna kuu soo dirayaan waraaq mahadcelin ah. Waraaqdaasi waxaa ku lifaaqan waraaq la yidhaahdo fullmakt oo luuqadda Danishka lagu yidhaahdo, oo macnaheedu yahay waraaq ogolaasho ah oo aad u ogolaanaysid groupkan inay dacwadaada geli karaan. Waa muhiim, la soco. Emailka marka lagu soo diro, waraaqda la socota ee ku lifaaqan ee attachmentiga ah ayaad soo bixinaysaa, waad buuxinaysaa. Markaad buuxisid, smartphonekaada soo qaado, iPhonekaada ama Samsung waxaa wadatid, sawir ka qaad waraaqdii oo saxiixan, macluumaadkiina aad buuxisay, ku soo dir isla emailkii. Marka emailkaas soo gaaro, waraaqda aad soo saxiixdid waxaa lagu soo diraya email oo lagu leeyahay waad mahadsan tahay, waxaana lagu siinaya lambar tixraac ah oo dacwadaada ah. Inta lagugu maqan yahay hawshaada lasii diyaarinayo, waxaa lagaa rabaa inaad soo qalab aruursatid waraaqaha iskool haddaad dhigatid, haddaad shaqaysid, waraaqa caafimaad, caruurtaada hadday iskool dhigtaan, adigu haddaad haysatid shahaadooyin luuqadda ah iyo wixii aad waddankan ka qabatay aad ku leedahay. Haddii aad leedahay asxaab Danisha, inaad ka codsatid inay waraaq kuu qoraan, ay tusiyaan inaad tahay qof dalka asxaab ku leh, islamarkaana integrationkii qayb wax badan ka fahansan. Waa muhiim inaad waraaqahaas diyaarsatid. Marka aad waraaqahaas diyaarsatid, waxaad mar labaad waraaqahaas oo sawir laga qaaday usoo diraysaa emailkaas, ama adiga ayaad imaanaysid oo la ballamaysid groupka, way ku caawin doonaan. Qaybta kale, waxaa jira walaalo go'aan laga gaaray oo sharcigii lagala laabtay, islamarkaana la yidhi waddanka waad ka baxaysaan. Kuwaasi waxaa waajib ah 7 casho gudahood in ay ku warceliyaan kuwii waraaqda usoo diray oo ay yidhaahdaan: "Annagu go'aankan raalli kama nihin, kumana qanacsani." Haddii aadan saa samaynin, waxaa lagaa joojinaya lacagta, iskoolka waa lagaa ceyrinaya, guriga waa lagaa saaraya, waddanka xuquuq kuma lihid. Laakiin haddaad diidma dirtid, waxaa standby la gelinayaa diidmadaadii, wixii aad waddanka xaq ugu lahaydna sidoodii ayay u soconayaan. Standbygaas wuxuu qaataa 4 bilood ilaa 8 bilood inta lagaaga yeeraya dacwo kale. Inta aad standbygaas ku jirtid, waxaa loo baahan yahay, sida kuwa hore aan sheegno kale, in aad la soo xiriirtid groupka Retshjælp ee ku caawinaya. Waxaad usoo diraysaa email. Emailka markaa usoo dirtid, waxay kuusoo dirayaan waraaqda aan sheegnay oo fullmaktiga ah ee ogolaashaha ah. Waraaqdaas ayaad soo bixinaysaa oo soo daabacaysaa, waad buuxinaysaa, sawir ayaad ka qaadaysaa, emailka ayaad dib ugu soo diraysaa. Isla markaa waxay guda gelayaan hawshaadii ayagoo cuskanaya Allah subxaanahu wa tacaala, isla markaana xiriir la yeelanayo garyaqaano doodaada gala. Inta arrintaasay socoto, waa in aad diyaarsataa wax walba aad ku dagaaltagi kartid oo waraaq ah oo ku caawin kara. Waxaa muhiim ah, walaalayaal, in aad la soo xiriirtaan emailkan. Dad badan oo Soomaalida waxay jecel yihiin inay telefon iska soo diraan, ay ku calaacalaan, ay telefonka wax ka sheegaan, hadhowti telefon wixii laga caawin waayo. Waxaa loo baahan yahay wax qoraal oo tixraac ah. Waxa wax lala xiriiraya waa dowlad, waxa lala xiriiraya waa looyaro, waa garyaqaano. Garyaqaanka iyo looyarka iyo dadka ku caawinayana waraaq ayay yaqaanaan. Qofkan waraaq shaqa ayuu haystaa, shahaado ayuu haystaa, caruurtiisa waxay u dhigtaan xanaano ayay u dhigtaan, asagii waxbuu bartaa, asxaab Danish ayuu leeyahay, dalka wuxuu ku leeyahay saameyn, halkan ayuu u badan yahay. Waxyaalahaasoo dhan way ku caawinayaan. Marka fadlan waxaynaga codsanaynaa walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, in aad la soo xiriirtaan emailkaas, isla markaana waraaqdan fullmaktiga ah ee ogolaashaha aad buuxisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa walaalaha dhibaataysan inuu dhibka ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu wanaag iyo khayr siiyo. Walaalayaal, waa inaan iscaawinaa, waa inaan isgarab istaagnaa. Wallaahi.
Ilaahay dartiis ayaan idinku caawinaynaa. Aniga gaar ahaan waxaan macluumaadka idinku soo gudbinayaa si aad u heshaan nolol degan iyo farxad. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka farxiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala idin wanaajiyo. Walaalaha arrintan ku jira waa walaalo iskood isu xilqaamay, waxaana loo baahan yahay inaad la shaqaysaan si ay idiin caawiyaan. Walaalayaal, gacmihiina isku dilina. Dadka interviewga inagu yeeraya waa dad raba inay sharciga nagala laabtaan. Udlændingestyrelsaha waxay mas-uul ka yihiin dowladda ayay mas-uul ka yihiin, oo dowladda ayay hawshooda u fududaynayaan. Marka adigoo keliga haddii lagu helo, waa lagu bislaynayaa. Marka lagu bisleeyo, waad kala hadlaysaa, waad isku dhexyaacaysaa. Hadhowti erayadii aad ku hadashay ayaa lagu adeegsanaya, sharcigana lagala laabanaya. Saas darteed waxaa muhiim ah in inta aadan dagaal tegin aad qalab fiican qaadatid. Taasna waxaa kaa caawin kara gruupka Retshjälp, gruupka sharciyada ayaa kaa caawinaya. Fadlan emailka shaashada ku qoran la soo xiriir, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan hawshaada si loo galo. Ha daahsanin, maalin yaysan ku amaahanin. Xataa haddaad nabar sugaysid oo aad sugaysid oo isleedahay email baa lagu soo diri doonaa, interview baa mari doontaa, ilaan waxaa la yidhi nin walaalkiis loo xirow adigana soo qoyso. Marka diyaar garow, waraaqahada diyaarso, wixii soo diyaarso, isla markaana la soo xiriir oo waxaad tidhahdaa anigu xataa nabarka waan filayaaye, maxaad iga caawin kartaan? Isla markaa waa lagu caawin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin sharfo oo walaalkii Naasir Cadceedoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.